Deynta waxa la qaatay intii ka horreysay 1900 iyo waxaana lagu maalgeliyey mashruucyo oo qaarna dee fashilmeen, qaarna aanay aflaxeen ayaa lagu maalgeliyey. Laakiin deynta hadda laynagu leeyahay oo lagu qiyaaso 5 bilyan iyo 200 milyan ama 5,000 oo milyan iyo 200 milyan lagu qiyaaso, waxa weeyaan inteeda badan waa dulsaar iyo ganaax markii aan iska bixin weynay lacagtii laynagu lahaa. Marka wuxuu waxaa isu horta u badan yahay halkaasay ka imanaysaa. Dadka inagu leh waxay ugu badan yihiin hay'adda lacagta adduunka, ma garanaysaa, bangiga iyo bangiga adduunka iyo waddamada loo yaqaano naadiga Baris loo yaqaano, oo ay ku jiraan Maraykanku, oo ku jira Faransiisku, ayaa lacagta inteed badan inagu leh. Isla markaa lacaga kale waxaa inagu leh waddamada Carabta laftigooga, qaar baa lacaga badan iyaguna inagu leh.
Waayahay, marka dal dayn lagu leeyahay, ma waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo dalkaasi ay deyntaa lagu leeyahay ka hor istaagayso?
Cabdulaahi oo walaal, horta dabcan barnaamijkan hadda iminka ma garanaysaan ka hadlaynaba waxay ahayd mar horeba inuu dhaco, laakiin waxyaalaha adduunku isku raacay in ay ka hor joogsanayso dadka faqiirkaa ee deynta qaba waxaa ka mid ah waa marka u horreysabe dee lacagta dulsaarka ay bixiyaan ayaa wixii soo gelayaba inta badan la dega, oo waxaa lagu qiyaasaa ciddii ay ka badan tahay deynta lagu leeyahay 30% wax soo saarka waddankaas. Oo masalan Soomaaliya oo kale hadda waxay soo saartaa baa la yidhaahdaa wax 5 bilyan ah ayay sanadkiiba soo saartaa, inkastoo hadda aan ka yar badannahay marka loo eego, ma garanaysaa, sanadihii dhoweyd loo fiiriyo, oo taasay ku qiyaasayaan IMF iyo World Banku inay ilaa 5 bilyan iyo wax yari ayna soo galaan. Taa markaa loo eego waa inayna ka badanin deynta lanagu leeyahay bilyan iyo badh. Iminkana waxaa lanagu leeyahay 5 bilyan iyo 200 milyan. Marka waxaa la leeyahay ma samayn karaan horumarkii dhaqaalaha, ma samayn karaan, ma samayn karaan waxbarashadii, wax ma gelin karaan caafimaadkii, wax ma gelin karaan faqrigiina ma yarayn karaan. Dee labadaa hadday wax ka qaban waayaan, faqrigiina cirkuu gelaya. Sidaa daraaddeed bay adduunku barnaamij ka samaysteen lagaga yaraynayo dadka faqrigaa wax.
Waay, halkay ka bilaabataa waddadan dheer ee ay maraan dalalka deynta lagu leeyahay?
Waxay ka bilaabataa runtii horta marka u horeysa 1996-dii ayay isku raaceen IMF ta iyo World Banku in adduunyada ay ka dhaadhiciyaan in waddamada faqriga ee sidaas 39 waddan oo faqriga oo ay ku jiraan Itoobiya ku jirtay markaa, Tanzania ku jirtay, Rwanda ku jirtay, Soomaaliya ku jirtay, Eritrea ku jirtay, Sudan ku jirtay, in 30-kaas dan laga yareeyo deynta laga yareeyo ayaa, ma garanaysaa, lasku si ay ugu soo celiyo waxaan ka badnayn 30% waxa waddanka ka soo baxa. Taasoo markaa laisleeyahay hadday intaa ay ka yar tahay way iska bixin karaan wixii dulsaara ay leeyihiin, dayn maclanana markaa way qaadan karaan. Marka wuxuu ka soo bilaabmay, dabeetana waxaa la yidhi markii dambe, war maya, haddii intaasun lagu daayo waxaan waddanku horumarin samayn maayo oo waxbarashada wax la geli maayo, faqrigan la yarin maayo. Marka 2005-tii ayaa haddana lagu daray mid kale oo la yidhaahdaan Multilateral Debt Relief Initiative, oo ay yidhaahdaan micnihii deyn dhaafka ama deyn yaraynta dhinacyada badana, oo waddamadii adduunka oo dhan la yidhi ka qayb gala waxa kan. Marka sidaas ayaa looga yareeyey taa. Markaad soo gaadho haddaba waxaa lagaa rabaa si aad lagaga yareeyo deynta, waxaa lagaa rabaa inaad muujiso in aad wax maamuli karto, lacag inaad maamuli karto. Waxaa lagaa rabaa inaad waddanka dakhli ka soo saari karto, waxa aad ka soo saartaa aad mishaarka dowladda, shaqaalaha dowladda ku bixin karto, oo wixii waxbarashaa ku gelin karto. Marka hore aad muujiso inaanad musuq maasuq una waxa isugu baxay inaad muujiso. Haddaad intaa muujiso, meesha wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxay baad muujiso, isla markaana aad la timaado barnaamij lagu yaraynayo faqriga aad la timaado, marka waxa lagu soo gaadhisa waxa lagugu darayaa waddamada u qalma in deynta laga dhaafo, oo barnaamijka la yidhahdo HIPC ama Highly Indebted Poor Countries, oo waddamada macnihii deynta aada loogu leeyahay ee in laga yareeyaa ay tahay baa lagugu darayaa haddaad saa samayso.
Waayahay, Dabcan arrintan dadaaladan deyn cafinta Soomaaliya ilaa dowladdii Xasan Sheekh ayay soo bilaabatay. Dowladdanna waxay gelisay xoog iyo juhdi badan markaad eegto 3dii sano ee lasoo dhaafay. Guusha maanta la gaaray maxay tahay oo ay dowladda Soomaaliya, IMF iyo Bangiga Adduunkuba ay ku dhawaaqeen?
Waa runta, barnaamijkan markaa ee Soomaaliya ee deyn cafinta lagu raadinayey ama deyn khafiifinta lagu raadinayey wuxuu soo bilaabay markii layna ictiraafay, adduunkayna ku soo biiray, laynoo ogolaaday ee 2013kii dowladdii Xasan Sheekh. Dabeetana 2016kii ayay, 15kii bay runtii bilaabeen wasaaraddeeda ay ka soo bilaabantay qorshayntu ka soo bilaabantay. Cayntii markuu joogay baan u maleeyaa ayay ka soo bilaabantay 2015kii qorshihii kusoo dareen. Dabadeetana 16kii baa la derdergeliyey. Waxaase runtii dardarta xoog la sameeyey intii dowladdani ay timid oo barnaamij la yidhaahdo SMP ama loo yaqaano waxay yidhahdaan Staff Monitoring Program, oo ah IMF-ta iyo World Banku ay eegayaan waxyaalaha dowladda Soomaaliya qabanayso, sida lacagta cidda ay cashuur ka qaadayso, oo waa tii cashuuraha lagu soo rogay, ma garanaysaa, roon lagu yarbadiyey, airportka lagu badiyey, dekedaha lagu badiyey, dadka xataa wixii la iibinayo laga qaaday, hoteelada wax laga qaaday, mishaarooyinka shaqaalaha laga qaaday, waxaasoo dhan. Marka ta ay soo gaadhay waxa weeyaan inay lacagtii ay qaadeen bangiga ku shubeen oo bangigiina la habeeyey, in bangiga ay ka baxdo lacagtii oo ay ku baxdo accountno la og yahay, ciidamada in loo sameeyey mishaarka sidii loo bixinayo accountno ah, oo wax walba la og yahay, tirada shaqaalaha, tirada ciidamada militariga. Taa ayaa isla markaas, Cabdullaahiyow, waxay la yimaadeen dowladdu barnaamij faqriga lagu yaraynayo oo ay u bixiyeen, magaranaysa, NDP ama National Development Programka sagaalaad, oo ay ilaa 350 page. Intaa ayaa markii la eegay laysla gartay in dowladdii Soomaaliya ay salka u dhigtay dhaqaalaha, sidaa darteedna ay u qalanto in daynta intii markii hore laga cafiyo, qayb laga cafiyo, oo 5 bilyan iyo labadii boqol, 5 bilyan iyo 200 milyan lagamadoo cafinaya. Hadda waxa laga cafiyey in ka badan bilyan iyo 500,000, oo waxa lagu soo celiyey 3 bilyan iyo 700 milyan. Weli taasi way ka badan tahay intii aan kuu sheegayay inaanay ka badan dayntu 30% waxa waddanku soo saaray, weli way ka badan tahay. Marka barnaamij dheer oo kale ayaa oo 3 sana haddana la gelini, hadday ka soo baxdo shuruudaha ayaa markaa inta kale laga dhaafay.
Marka hadda dayntii dhammaan Soomaaliya lagama cafin ee qayb ka mida oo 1 bilyan iyo dhowr boqol oo milyan ayaa laga cafiyey oo keliya.
Intaasa laga cafiyey. Intuna runtii waxay ku timid waxaan la yidhahda Bangiga Adduunka, IMF-ta, hay-adda lacagta adduunka, iyo Bangiga Horumarinta Africa ayaa lacago dulsaar ahaa ama inagu ururay aan bixin lahayn, lacagta aan bixin lahayn xataa, qaybna raasamaalka ahayd, qaybna ay ahayd, ma garanaysaa, dulsaarkii ee aan bixin kari weynay baa hadda la bixiyey, oo wadamo adduunka ay wax bridge financial marka hore ku sameeyeen ama, ma garanaysaa, ee buundada maalgelinta ay ku sameeyeen. Dabadeetna markii dambe ay ina siiyeen bangiyadii laftigoogu ayna siiyeen lacag aan ku bixin karno deyntii bridgingka ahayd ama, ma garanaysaa, ahaydeen buundada ahayd aan ku bixin karno. Marka wadamadaasi deyn uguma laha hadda.
Waaya, marka deyn cafin iyo deyn khafiifin maxay kala yihiin, Professor Xuseen Warsame?
Waxa ay kala yihiin runtii si way isugu dhow yihiin, oo dee khafiifintii waxay leeyahay micnihii ujeeddadu marka hore waxay ahayd inaan waddanka waddan faqriga aanu marnaba deynta lagu leeyahay ka badinin 30% wax soo saarkiisa guud inaana ka badinin. Waayo hadday taasi dhacdo iskama bixin karayo dulsaarkii, deyntiina iskama bixin karayo. Sidaa darteed wixiisiiba wuxuu ku sidaa markaa halkaa haddii la soo gaadhsiiyo oy waddamada qaari soo taagaan oo yidhahdaan annagu deyntayadii ma cafinayno, waa la dhaafay. Laakiin heshiis baa jiray lagu gaadhay Nablus beri hore lagu gaadhay oo odhanayey marka u horeysaba hadduu waddanku waxa waa in 66% laga dhaafaa deynta lagu leeyahay laga dhaafaa ayaa lagu gaadhay bay ahayd. Tii bay iyo IMF-ta iyo World Bank iyo ay ku ciriirayaan waddamadii inay gaadhaan. Sidaa darteed Waxa inaga khafiifin doona, micnihii waxa inagu soo hadhi doona 560 milyan baa inagu soo hadhi doona marka la gaadho dhibicda ama barta loo yaqaano dhammaystirka oo 3 sano lagu gaadhi doono.
Aha. Waay.
Sidaa darteed waa khafiifin ee ma aha wixii oo dhan lama cafinin.
Marka hadda khafiifintii ayaan joognaa ee cafintii dhammaan maynan gaarin.
Mana gaadhino cafin, sideedaba ma wada dhacayse. 560 milyan baa inagu hadhi doona xataa marka 3da sane soo socda.
Annagoo okay. Waay, laakiin 5 bilyan ayaa laga soo dhaqaaqayaa haddii la gaaro meesha ugu dambeysa, oo waxaa la gaarayaa 500 oo milyan in Soomaaliya lagu yeesho.
Ha, waa waxaan markaa maamuli karayno weeyaan waan ka soo bixi karaa haddii weeyaan ana dayn qaadanin intaa ka horeysa.
Waay.
Marka waxaa lagu cidhiidhi doonaa dowladda Soomaaliyeed saddexdaa sane soo socota inaanay dayn gaar ah oo aan la ogeyn oo ay waddamadaa waxina siyaana ogeyn inaanan, ma garanaysaa, La qaadanin, ha.
La qaadanin. Waaya. Dabcan dowladdu si tillaabooyinkan ay u gaarto, waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ahaa in la joojiyey shaqaalayntii ama qoristii shaqaale cusub. Marka mashruudaha ayay ka mid tahay ay nagu xireen Bangiga Adduunka iyo IMF tu?
Shuruudihii hore ee ay ka mid ahaayeen, waanigii ku yidhi saddex afar jeer afar waxay yidhahdaan SMP oo micnihii tijaabo ayaa la soo maray, oo ay afartii tijaabey ka mid ahayd inay arrintaasi dhicin, oo waa run. Waayo waxaa la yidhi waxa aad waddanka cashuurtaad ka qaado iyo haddii in yaroo macaawinaha lagu siiyo oo aan badnayn, intaa waa inaana ka badanin, waa inaanad waddanka gudihiisa dayn dambe lagugu yeelanin oo shaqaaluhu aanu dayn kugu yeelanin oo baaxmusharigu aanu dayn kugu yeelan bay ahayd. Sidaa taa markaa hadda waa la soo dhaafay. Hadda waxaa la gaari doonaa saddexda sane soo socda, waxaa dhici doona IMF ta waxay dowladda Soomaaliyeed siin doontaa lacag ku dhow dhow 400 oo milyan oo iskugu jirta dayn yar aan dulsaar lahayn iyo, ma garanaysaa, wax la idhaahdo, haa, deeq isugu jirta, Fariid.
Deeq.
Taa markaa waxaa laga rabaa inuu dhowr wax ku qabtaan. Kow, inay horta faqrigii ku yareeyaan oo waxbarashadii wax ka qabtaan, caafimaadkana wax ka qabtaan, shaqaalaynna ay sameeyaan. Shaqaalayntaas markaa dowladduna way samayn kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waa inay caawiyaan sidii ay shicibku u samayn lahaayeen dhaqaalo fiican oo dadkii markaa shaqaale siin kara oo iyagu shaqaale halka uu ka iman karo inay sameeyaan.
Waaya.
Taas waa mid. Inay sii wadaan barnaamijyadii hore ee bangiga inuu hagaagsan yahay xisaabaadkiisu, ina dowladdu cashuuraadka meesha geysan la ogyahay, in musuqmaasuqa ay yarayso, waxaasoo dhanna in la sii xoojiyo oo aana yarayn ayaa iyadana waxa kaloo dhici doona. Cabdullahi, aan ku yar dare, bangiga adduunkuna wuxuu inaga caawin doonaa, taasoo IMF bangiga adduunka wuxuu inaga caawin doonaa gaar ahaan dadkii ku caydhoobay ee, ma garanaysaa, daadadka, dadkii ku caydhoobay ayaxa iyo duufaanada, in bal iyagana, ma garanaysaa, la caawin karo, oo bangiga adduunka ayaa arrintaas ku xisaaray, gaar ahaan qaybtiisa ee la yidhaahdo international developmentga ama hay'adda horumarinta adduunka intaas isku xisaaray.
Horumarinta caalamiga. Waaya.
Haddii markaa intaa laga soo baxo ayaa daynta intii u dambeysay saddexdaas sane kabacdi ay odhanaysaa IMF t iyo wixii iyo waddamadii kale Paris Clubkii oo isku tegeyna ay odhanayaan waan dhaafnay oo waddankaasi wixii looga baahnaa wuu ka soo baxay.
Marka in aan gaarno meesha ugu dambeysa ee ah in ilaa 500 oo milyan Soomaaliya lagu yeesho oo deyntii 5ta bilyan ahayd laga cafiyo, waxay u baahan tahay qiyaastii 3 sano oo hadda soo socota iyo tillaabooyinka aad sheegtay. Sida ayaan u fahmay.
Sidaa weeyaanoo tallaabooyinka weliba waxaa ka mid ah xataa siyaasaddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in siyaasadda guud ee dhaqaalaha la wanaajiyo oo laga hadlayo in xataa nabadayn la keeno oo, ma garanaysaa, ama Shabaab lala dagaalamo ama lala heshiiyo, in gobollada maamul goboleedyada lala heshiiyo oo waxa heshiis meel yaallo. Siyaasadaba xataa waxaa ka mid ah lacagaha meelaha lagu kharash garaynayo inay dadku u siman yihiin ayaa ka mid ah, oo ma garanaysaa meelun haddii ama Muqdishuun la geliyo ama Booramuun la geliyo ama Hargeysa la geliyo aanay soconaynin. Marka taas ayaa iyaguna shuruudahaas ka mid ah haddii laa yidhaahdo.
Qayb ka noqon doona.
Ha.
Maxay Soomaaliya ka macaashaysaa haddii deyntan laga cafiyo?
Waxyaalaha markaa kow horta marka hore iminka saddexdan sane soo socdaba dee waa kaasoo waan macaashaynaa. Waxaa laga yaabaa inay jidad yara dhismi karaan, laakiin waxay ku dhisan tahay, aan ku celiyo, lacagtaas 400 ee milyana Toosun laguu siin looma siinayo dowladda iyo dowladaha iyo gobolladaba. Waxaa laga rabaa inay mashruucyo la yimaadaan. Masalan, deked baan dhisayaa, dekedii oo habaysan sidaad u dhisaysay, sidii wixii oo dhan u baxayeen mashruucyada. Marka qaar ba hadda socsocdaba, laakiin kuwaasa marka haddii kuwa aan ka soo baxno oo dabadeetna dhaqaalihii uu kobco oo la arko IMF oo kuwa arkaan, waxaan markaa u leenahay, xaq u leenahay inaan IMF ta, World Banka iyo National iyo African Development Bank ama ma garanaysaa bangiga Africa inaan intaba ka heli karo deeq kale oo dheeraada. Isla markaa waddamada adduunkana laynaga damiini karo. Waxaa jira hay'ad la yidhaahdo damiinka ah oo kaa damiini karta inaad deyn ka qaadan karto wadamo kale, kaa damiini karta baa jira. Marka waxaasaan helaynaa.
Waay, ugu dambeyn, waad ogtaho xisbiyada mucaaradka hogaamiyaashooda iyo madaxweynaha Somaliland hadalka ay jeediyeen waxay kaga hadleen arrimaha deyn cafinta, nama qusaysa ayay dhaheen, baaqna way u jeediyeen bangiga adduunka. Marka arrintaa wax miyay u dhibaysaa dadaaladan dowladda Soomaaliya ee deynta looga cafinayo?
Horta dee Somaliland maadaama ay raadinaysa ictiraaf, kolleyba hadallada inay iyaga yidhaahdaan waa laga filayey. Laakiin waxa weeyaan deynka cafintani waxay u kordhisa mooye waxay ka dhimaysaa ama maamul goboleedyada ama dowladda Somaliland ma jirto. Waxaa jiray formula yar ama hab yar oo laysla og yahay oo adduunku isla og yahay oo Somaliland qaybta waxa xaqa u leedahay lagu siiyo. Haddana way helaan oo macaawino way helaan. Iminkana hadday sidan ku socoto way heli doonaan oo macaawino markaa taas waxba kama maysa. Hase ahaatee arrimaha magaranaysa dhowrka ee la sheego ee lagaga hadlayo waxaan inuuna deyn cafis caadiya ahayn ma jirta. Waa deyn cafis runtii caadiya oo maxay ahayd deyn takhafiifin caadiya oo saxa weeya.